Inna lillahi. Kg ayagoo ah inay galeen. Markay diyaaradda fuulayeenna waxay ahaayeen 50, 60 iyo 70 ay ahaayeen. 40ba waxay kaga soo dhaceen badda. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariiso dhammaantood. Dhalinyaradan maanta ku dhammaanaysa ma ahan tii koowaad, ma ahan tii labaad, ma ahan tu joogsan doonto. Kuwaa laynka weli kusii jiro oo meelahaasi ay joogaan, maxaa la dhihi jiray, Libiya joogaan. Dhalinyaradan horta Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna samri iimaan Allaha la siiya. Qaarkood waxaa la ii sheegay hooyadood iyo aabbahood inay kasoo dhunteen, aanan wax dhoof iyo wax le. Maalintay imaadeen meesha ay dhaheen meeshaasaa joognaa, lacag ha lasoo diro. Haye, maalin walba waxaan aragnaa hooyo TikToka ka oy soo dhahday wiilkeyga inta ku xiran, gabadheeda inta ku xiran. Hooyadaas waxay samaysa ma garanayso, wiilkeedana lama tashanin markuu shalay kasoo baxayo meeshaas. Hooyo aan waxba haysanin, hooyo lacag keen, hooyadaa marka ma kuusoo tuugsanaysaa maalin walba? Hooyooyinka qaarkood intay lacag ka keenayaan? Hooyada aa og tahay oo adiga baahi aa kaga soo carartay, marka inta lagu garaaca aa dhahdid hooyo lacagta keen, waay hooyada caloosha u qabanaysaa, u murjinaysaa? Walaalo, aan ku weydiiyey ya, marka hore ma adiga wax isku hagaajisatid? Anyways, dhibka jiraa wuxuu yahay dalkii annaga aan lahayn dhalinyaro ahaan, dad ahaan, dad baa iskaga raaxaysanaya oo incomekooda income sii dhalaayo. Fiiri, incomekooda inay income sii dhalaayaan. Dadkaas qaarkood, wallaahi been idima sheegayo, ama qurbay ka tageen, ama meelahaasay joogaan, ama weligiis wax ma baranin. Kan hadda badda ku dhimanayana waxaa suurtagala inuu jaamacad ka soo baxay, uusan hal maalinna shaqo helin, uu kuna ku shaqaysanin, intaasoo qarash, intaasoo waqtina uu ka dhammaaday, bidaar baa gashay suu iskuul ugu ordaya. Misfahmayna? Marka Soomaaliya Ilaaha u maqan. Hadeertaana maantana beri ama beri dambena waxaa maqlaysaa Xamar laba meelaa lagu kala xirtay iyo xabadaa dhacaayay iyo dadkii ayagoon waxba haynin, dhalinyaradii iskuul haynin, shaqo haynin, waxba aa haynin, oo nolol khiyaali iskaga nool ah, haddana korkooda laisku diriraya ah, haddana booskooda laisku diriraya. Markaasuu asagana wuxuu kula soo jeegan aniga ina hebel waa ree hebel waa qabe. Niyo Soomaali markaa fiirisid, wallaahi bilaahi tallah, inkaar ma maqli jirta. Wiilkaas hooyadiis iyo aabihiisa habaare waali, habaar waalid baa nahay, meeluu naga haysta ma garanayne. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda Xamaraa la rabaa in niman qoryo inay isku qaataan ee bale nin baa dhex taagan oo qori haysto oo ku dhahayo hebelaan difaacaya ama hebelaasaan yeelaya. Haye, magaaladana shalay ilaa maanta, wallaahi bilaahi tallah, haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Dhiiqadii iyo qashinkii iyo biyihii iyo dhulkii oo jabaa iswato, roob bes waaya. Ka waran haddii Soomaaliya uu Ilaahayga subxaana qaadira badbaadinaya, haddii ka waran masiibooyinka meelaha ka dhacaya ay dhici lahaayeen, duufaan iyo abaar besa marar marka nagu dhacdo, duufaanta, biyaha, dhulgariirka, waxaasi ka waran haddii Soomaaliya ay ka dhici lahaayeen? War xabadda nagama soo haray, intaana yariista hartaana hari lahayn, wallaahi aa ebrib noqon lahayd, because wax kaa difaacay male, dalna ma haysatid, dadna ma haysatid. Waraxaniyo ani ummadda qabiilka qofka kale ku difaacaysa a ilaa hadeertaan marka ani aan la sii yaabanay, wallaahi bilaahi tallah. Ha wax ilaa hadda dadkaasaa lasii yaabanaho nolosha kula soo taaga la tacaarafuu baa la yiri. Qabiilka adiga qabiilkee tahay? Hooyadaa baa nahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u naxariisto dhalinyarada yaryarka ah ee weliba maanta mustaqbalka fog lahaayeen. Horta aakharana ciqaab baa ugu horeyso, adduunkiina ayagaa maanta waxay uga tageen yani si sahal oo dhib yar ah.
Maqli jirtay qof baa malakulmoodka intuu u wacday ayuu wuxuu yidhi, "Kaalay, nafta iga qaad." Hadaa maqli jirtay, waa dhalinyarada iyaga ah. Dhalinyarada in loo ooyo, loo baroorto, waxaa ka wanaagsan in dhalinyarada runta loo sheego. Aniga dhalinyaraa nahay, adiga daawana dhalinyaraa tahay, dhammaanteen waxaan nahay dad maanta yani mustaqbalkooda yani doonayo meelo dhaadheer, yani buuro dhaadheer intee koraan inay yani mustaqbalkooda yani halkaasi ay kasoo rujistaan rabaan. Laakiin qaabkaan u dhaqmayno, qaabkaan mararka qaar yani emotionkeena uu inoo hagayo ma fiicno. Haddaan dhalinyaro nahay inaan qaab noocaas ah aan gebi ahaanba u shaqeyno. Horto aniga dhalinyarada dhammaatay iyo weliba kuwa maanta ku dulman Muqdisho gudaheeda iyo dhammaan qurbanacasta iyo qurbaha kale, waxaan leeyahay tala yar baan horta siinayaa oo ku saabsan oo ah in dhalinyarada ay u baahan yihiin midnimada iyo sidoo kale muxuu ahaaye isku duubnaanta yani bulshada, in mar walbaba ay ka hormariyaan yani kala qoqobka wax loo yaqaano. Sideedaba dadka markay isku duubnaadaan, ay noqdaan kuwa midaysan oo midnimo yani waxaa weeye yani ay la yimaadaan, waxaa ka baxaya meesha ummadda in la kala qoqobo oo weliba la arkaa cid maanta gooni u taaganoo afkaartan daciifka ah ee reer galbeedka ay hindiseen ee qabiilka yani waxaa weeye maanta horan yani kaarkaa isagana loo xoqay, yani waxaa weeye dhowr iyo 40 sano ka hor inay meesha ka baxdaa imaan lahayd. Qabiil iyo waxaa meesha ka bixi lahaa sidoo kale koox ama dana gaar ah, yani waxaa weeye oo mar walbaba inay ka wen yihiin loo arko dalka iyo mustaqbalka jiilka cusub. Waxaa meesha ka bixi lahaa, saan kuu sheegaybu, qabiil, koox ama yacni dano gaar, yani waxaa weeye dano gaar ah oo ka weyn in loo arko marka ayada danaha gaarka ah inay ka wen yihiin dalka iyo mustaqbalka jiilka marka ayada dhalinyarada cusub. Marka waxaan ku yidhi dhalinyaradu waa inay midoodaa, wax ka wanaagsan ma jirto. Kow waa midda koowaad, waa xalka koowaad. Labo, inay dhalinyarada dhexdooda ay intay isku yimaadaan ay yidhaahdaan, waana mid meesha ugu weyn ee haddeertan ani aan mar walba aan yidhaahdo, ilaa cudurka dhalinyarada laga daaweeye qabiilka ah ee oday tagsiile ah ama maqaayadla ah oo Nairobi ama Kambaala ku nool intii loo yeera la yidhahdo kaale xil qabo, kadibna xil markuu qabtana uu saddex ama afar qaqablayaal oo baraha bulshada ka qalqalay intuu shaqo intuu siiyo, kadibna uu hindiso yani Soomaalida wax maanta yani ay ku nool yihiin oo ah adiga qabiilka yani hebel baa ku qabiil tahay, maxaa ku waalayo, nin hebel qabiilkiisu difaacanaya, adiga maxaa yani qabiilkaa u difaacan laadahay, iyo sheekooyinka inay meesha ka baxaan oo dhammaan la waayaa yani bulsho laab xaaran ka fiyow waxa loo yaqaana qabyaaladda iyo kala qoqobka ummadda in la kala qobaa. Sidoo kale ummadda in loo sameeyaa shaqo abuur, yani waxaa weeye loo sameeyaa, ayadna waxay muxuu ahaye marka ayada ay ummadda kusoo kordhinaysaa peace and prosperity wax loo yaqaano. Halkii shaqo la sugi lahaa, fikrado yar ku bilaaba ganacsi ama iskaashi. Ummaddu waa inay dhexdeeda halkay ummadda ay sugi lahaayeen in maanta dowlad iyo yani shakhsiyaad intay ka sugi lahaayeen. Waa fikraddii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee uu yidhi, beerihiin hala tabcado, wax hayad la sugaayo ma jirto, cid kaloo idiin maqan ma jirto, Allah subxaana wa tacaala tala saarta, ratigiinana muxuu ahay, Allah subxana wa tacaala tala saarta, ratigiinana dabrada. Haddaba marka ummaddu waa inay shaqo abuur yani waxaa weeye ay sameeyaan oo ayaga bulshada dhexdooda ah, weliba iyaga inay kaaftoomaan markii la arko ay dadkan iyaga ummadda inay kusoo dabasafan lahayn ayaa caddaan leh. Sidoo kale waa in gebi ahaanba horta la ixtiraama odayaasha oo ma lihin muxuu ahay odayaasha iyaga ah ha la bahdilo mise waxa lagu sameeyo. Qaar le baan arkay wixii 50 sano ka weyn qoortaaban ka jari lem kuwa le baan arkay. Ixtiraama odayaasha, laakiin maskax cusub la yimaada, yani khibradooda qaata, adinkuna hal abuurkiina mar walbo yani waxa weye waa inaad ku dartaan oo aad tidhaahdaan wixii aan soconaynin taasi socon mayso, tanaa soconayso. Musuq maasuqa dhalinyarada waa inay gebi ahaanba ay diidaan, oo mid intii la laalusho la yirahdo, waryaa adiga Farmaajaad ku qabiil tahay, nin Mareexaanaad tahay, kaa in la yirahdo waraa nin Abgaalo Waceeslaa tahay oo Xasan Maxamuud baa ku qabiil tahay, waryaa adiga nin Abgaalo agoonyaraa tahay in la yidhaahdo, Shariif baad ku qabiil tahay, waryaa adiga nin Habargidro waxaad tahay, in hebel hebel waxaa weye waxaad ku qabiil tahay, muxuu ahaaye, ina Cabdiraxmaan Shakuur. Haddii waxaasoo dhan inay dhalinyarada iska diidaan oo ay yidhaahdaan haddii dhalinyarada yani midkii ugu afdheer iyo midkii ugu hadal karsanba yani la shaqaalaysiinayo, taasi cadaalad ma aha, waa musuq maasuq, waan diidaynaa. Dhalinyarada dhammaan waa inay wada sinaato, cadaaladda la wada maraa inay dhalinyarada yidhaahdaan. Marka ayada waxaa la waayi lahaa Gebi ahaanbo dhalinyaro maanta sidan loogu tacsiyeeyo, oo weliba marka ayada la yidhaahdo "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waxaa geeriyooday hebel hebel, waxaa naga baxay dhalinyaro intaasa", in la yidhaahda yani waxaa meesha ka bixineen. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, mar walbaba aan noqono kuwo isku xiran oo diidaa kala qoqobka dhexdooda la kala qobayo waqti walbo iyo mar walbaba. Muuqaalka balaadaan kaaga tegaya, afkaartaada wayno muhiim. Muuqaalka intaan mid xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.